Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Dagaal xoogan oo ka socda xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka u dhexeeya macawslida deegaanka iyo Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo sargaal sare oo ka tirsanaa Daacish oo lagu dilay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Africom oo wax ka bedeshay siyaasadda ku aadan shaacinta khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay fuliyaan.
Maleeshiyo hubeysan oo qof shacaba ku dilay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud.
Qoysaskii ugu badnaana waxa ay mar kale ku barakaceen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle.
Mas-uul ka tirsanaa maamulka Hirshabelle oo lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Madaxda dowladaha Ingiriiska, Kanada iyo Faransiiska oo ku hanjabay inay tallaabo ka qaadayaan Yuhuudda.
Iyo dowladda Venezuela oo joojisay diyaaradaha ka taga dalka Colombiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 20-ka bishii shanaad 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ay ka inay ahaayeen. Cali Aadan Axmed iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaana warkeena maanta soo saaray.
Aynu ku bilownay, dagaal xoogan ayaa ka socda xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kaa oo u dhexeeya maleeshiyada ayraadi kaa oo u dhexeeya macuusleyda deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkaanu ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo islamarkaana uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuweedka deegaanka. Dagaalka ayaana waxa uu ka socdaa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo macuuslada deegaanka ay weerar xoogan ay ku qaadeen xubnaha ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo isku aruursanayay dhul hood ah oo u dhow deegaanka Ceelhareeri ee gobolkaasi Hiiraan ka tirsana. Waxaa lasoo warinaya in dagaalku uu yahay mid aada u xoogan oo labada dhinac bay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhawaqa hubka culus laga maqlayo deegaanada ka fog halka uu dagaalka ka socdo. Wararka hordhaca ah ee laga helayo dagaalka ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee si rasmi ah looma ogaan karo khasaaraha intuu dhan yahay, maadaama dagaalka uu weli socdo, dhinacyaduna ay hubka culus isku adeegsanayaan. Dagaalka ka socda banaanka deegaanka Ceel Hareeri ayaa daba socda dagaal qaraar oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacayay qeybo kamid a gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaaladii u dambeeyey ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhacay. Waxay sheegeen in si guud kooxdu ay ugu adkaadeen, islamarkaana aysan joojin doonin ilaa ay kooxda ay ka saarayaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagu jibiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa sargaal sare oo ka tirsan Daacish, waxaana lagu dilay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka ah maamulka ah Puntland ayaa sheegtay inay dishay horjooga sare oo ka tirsan ururka Daacisha, kaas oo lagu magacaabi jiray Axmed Muuse Siciid. Horjoogahan ayaa, sida ay sheegtay Puntland, u qaabilsanaa ururka Daacisha xiriirka isku xirka arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur ayaa waraysi uu siiyey BBC Soomaali ku xaqiijiyey dilka horjoogahan. Wasiirka waxa uu sheegay in Axmed Muuse Siciid sidoo kale uu Daacish u qaabilsanaa qorista xubnaha kooxda ee laga dhex xulanayo qabaa'ilada maamulka Puntland. Cabdifataax waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu dilay horjoogahan uu ka dhacay deegaanka Toga Miraale, isagoo sheegay ninkan muddo dheer ay hay'adaha amniga Puntland iyo kuwa caalamka raadinayeen, maadaama uu lahaa.
Mas-uuliyad muhiim ah oo khatar ku ahayd nabadgelyada gobolka. Wasiirka waxa uu tilmaamay dilka Axmed Muuse Siciid inuu yahay dhabarjab weyn oo soo gaaray ururka Daacish, waxa uuna xusay in kooxda aysan si sahlan uga soo kaban doonin luminta horjoogahan. Waa horjoogihii ugu sarreeyay ee Daacish ee la dilo taniyo markii Puntland ay bilowday howlgalka ka dhanka Daacish bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2024.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maleeshiya hubeysan ayaa qof shacaba ku dilay deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiya hubeysan ee xalay deegaanka Furinti Fore iyo Dacdheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku dileen qof shacab ah. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Yaasiin Xaashi, kaasoo si weyn looga yaqaanay deegaanka dilka uu ka dhacay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, falkan dilka ah ayaa loo maleynayaa in salka ku hayo aana qabiil, kuwaasoo muddooyinkii dambe si ba'an ugu sii fidayay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada ku teedsan gobolkaasi. Weli lama oga cidda ka dambeysa dilka, mana jirto cid loo soo qabtay. Waxaa intaa dheer in maamulka Galmudug iyo laamaha amniga aysan weli ka hadlin dhacdadan. Colaadda ku salaysan aanooyinka qabiilka ayaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi dhibaatooyin ay isugu geysteen beelo wada dega, khasaarana ka dhashay dagaallo culus oo dhex maray, kaa oo isugu jiraan dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray beelaha deegaanadaasi ku dagaalamay.
Africom ayaa wax ka bedeshay siyaasadeeda ku aadan shaacinta khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay inuusan hadda kadib shaacin doonin faahfaahinta ku saabsan khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyadoo maamulka cusub ee madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu weli dejinayo siyaasadiisa ku aadan howlgalka militari ee gobolka. Sida lagu sheegay war-saxaafeedo hore oo Africom ay soo saartay, Mareykanka ayaa qaaday ugu yaraan 24 duqeyn tani markii Trump uu xafiiska la wareegay. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Africom waxay si joogtaha u shaacin jirtay qiyaasaha khasaaraha weeraradaas, sida lagu xusay war-saxaafeed 12-kii Abriil lagu sheegay in hal xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeyn ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, dhowr jeer oo war-saxaafeed ay soo saareen taliska Africom ayaa laga reebay faahfaahinta la xiriirta khasaaraha iyo waxyeelada shacabka. Taliska ayaana ku sababeeyey in faahfaahinta gaarka ah ee cutubyada iyo agabka aan la shaacin doonin si loo ilaaliyo amniga howlgalka. Afhayeenka Africom Cornel Dugo Helux ayaa u sheegay mareegta yiraahdo Antiwer oo lagu daabacay warbixinta, maadaama maamulka cusub uu weli dejinayo hanaankiisa siyaasadeed ee ku wajahan howlgallada Soomaaliya, waxaa si ku meel gaar ah ugu baaqsanaynaa in aan faafino qiyaasaha khasaaraha iyo suurtagalnimada waxyeelada shacabka, ayuu yiri afhayeenka Africom. Wuxuu sidoo kale sheegay in Africom ay sii wadi doonto daabacaadda warbixinada saddexdii bilood mar ee la xiriira khasaaraha shacabka, isagoo xusaya. Taliska wuxuu qiimeeyey inaanay jirin wax khasaaraha oo soo gaaray shacabka Soomaaliyeed duqeymihii u dambeeyey. Haddii arrintaasi isbedesho, waxay ka muuqan doontaa warbixinta xigta ee saddexdii bilood mar ee lasoo saaro, ayuu hadalkiisii raaciyey afhayeenka Africom. Mareykanka ayaa duqeymo waxa uu ka fuliyaa gudaha Soomaaliya kuwa uu la beegsado maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo Daacish.
Mas-uul ka tirsanaa maamulka Hirshabelle ayaa lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, sida warkaan uu ku dheereynayo Cabdirashiid Ibraahin Cali.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubeysan halka ay ku dileen Dr Maxamed Cabdi Cali, waxayna lasoo warinayaa in goobta uu ku lahaa farmashi lagu toogtay Allah u naxariistee Dr Maxamed Cabdi Cali. Doctoorka la dilay ayaa ahaa agaasimo waaxeedka arrimaha diinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabelle. Kooxda falka geysatay ayaa goobta isaga baxday. Sidoo kaleeto Dr Maxamed Cabdi Cali waxa uu ka mid ahaa maalmihii ugu dambeeyey culimada u istaagtay baraarujin ama wacyigelinta dhanka diinta guud ahaan bulshaweynta ku nool degmada Jowhar, gaar ahaan ardayda iskuulada jaamacadda degmada Jowhar, si loo helo bulshada ku dhisan dhanka diinta. Mas-uuliyiinta alaamaha ammaanka iyo maamulka magaalada Jowhar weli kama aysan hadlin dilkaasi, iyadoo aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilka ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle.
Wararka aynu ka helayno magaalada Jowhar ee magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe Ayaa waxa ay sheegayaan in fatahaada webiga Shabeelle ee dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ay saameyn xoogan ku yeelatay shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaaladaas. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah oo la hadla KNN ayaa sheegay in xaafado ka tirsan Jowhar ay dadkii deganaa bilaabeen barakac kadib fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey.
Maya, khasaar nafeed ma jiraan, ma jiraan khasaar nafeed oo wax oo naf ah oo khasaar oo nafeed ma jiraan, laakiin waxaa ku baaba'ay dalagga beeraha sida cambaha, liinta, sisinta, geleyda, qaraha, dalaga iyo xaafadda tuulada Libiga oo dhan ayaa baaba'day. Ceelbiyood ayay lahayd oo riigag ah kulli waa meesha waa laga soo tagay oo magaalada Jowhar ayaa lasoo wada aaday iyo baadiyaha. Haa, waa barakaceen xaafado ka mid oo magaalada Jowhar ka mid ah waa barakaceen. Waxay u sameynaa biyihii oo soo socdo oo soo jeedo keliya oo mataqaanta oo keliya ganaalka Coshoo bare hadda waa soo gooyohaan. Ha, waa jidka oo mataqaanta weynay oo laamiga oo halbowlaha ahay oo Mahadaay iyo Jowhar qeybinayay woo go'ay. Ha, biyihii waa gooyey shalay sii sac, saacadii sii sac markay ahayd ayay go'een. Biyaha way socdaan. Maamulka waxa dadaale woo subiyoha, waa dadaaluha maamulka dadaal woo sameeyey, laakiin isku dagii oo isku dayay weli ma dhamaalino, ma la xirin meesha. Walaal saas.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan magaalada Jowhar, halkaas uu webiga Shabeelle fatahaad uu markaasi ka sameeyey. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dowladda Venezuela ayaa hakisay diyaaradaha ka taga dalka ay dariska yihiin ee Colombia, kadib markii la qabtay 30 qof oo lagu eedeeyey inay doonayeen inay qalqalgeliyaan doorashada baarlamaaniga ah ee dalkaasi toddobaadka dambe ka dhaceysa Venezuela. Saraakiisha Venezuela ayaa sheegay inay si kumeel gaara u joojiyeen dhammaan duulimaadyada ka taga Colombia ee dalkeeda soo gala. Sababta ayaa waxa ay ku sheegeen in maalmo Venezuela lagu qabtay 30 qof oo calooshood u shaqaystayaal ah oo doonayay inay qalalaaso ka abuuraan inta ay socoto doorashooyinka baarlamaanka. Dadka la qabtay ayaa waxaa badankood ay u dhasheen dalka Colombia.
Ugu dambeyntiina bayaan ay si wadajir ah usoo saareen ra-iisul wasaareyaasha Kanada, Ingiriiska iyo madaxweynaha Faransiiska ayay ku goodiyeen inay tallaabo ka qaadayaan dowladda Israa'iil haddii ay joojin weyso weerarada ay ka wado marinka go'doonsan ee dhulka reer Falastiin. Bayaankan ay saddexda ra-iisul wasaare ay ku sheegeen inay walaac badan ka qabaan xaaladda nololeed ee dadka rayidka ah ee Qasa ku nool uu go'doonsan cunaqabataynta Yuhuudda. Madaxdan waxay sidoo kale u jeediyeen hogaanka ururka Xamaas inay sii daayaan maxaabiista ay kusoo qafaasheen weerarkii 2 sano ka hor ka dhacay dhulka Yuhuuddu ay xooga ku haysato. Dhanka kale, xafiiska xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in 14,000 oo caruur ah ay noloshoodu halis ugu jirto 48-ka saac ee soo socda haddii aan gargaar la gaarsiin Gaza. Hadalkan waxa ay ku sheegeen madaxa xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay warbixin ay soo saareen.
Guud ahaan warkii door kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka warkiisa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.